Heshiiskaan heshiiskii ahayn.
Anigu markaa walaashay waa la heshiiyey. Waxaa u sheegay
Gabadh masayr ku jirta.
Haa.
Waay.
Waxaa dhacday Saalax waxaan ku idhi war heer iska dhib badan Saalaxoo walaal ma fahante?
Haye.
Markaa waxaad samaysaa hadday qayqayliso waxbana ha u arkin, hawshooda iska badan dunyo iyo waxay ka hadlaan dahab iyo halkeebaan adduunka ku noolaananaa iyo inay dhimanayaan xataa way iska iloobeen.
Waay.
Markaase wuxuu leeyahay Allah saa markaan kuu eego anigu beri hore waad iska yarayd, laakiin walaasha aad baad ugu eeg tahay, maasha Allah, aad iyo aad baad iskugu eegtihiin. Waxaan dareemayaa maaragtay walaashaada weyn inay igu tiraahday hooyo ayay labadaa yaryar u eeg yihiin walaashaada dhimatay iyo adiga, aniguna aabahay baan u eekaa.
Waay.
Haa, walaashay hooyaday baa u eegnahay, waa run, markasta wax laygu dhahaa hooyadaa baa u eeg tahay, inkastoo walaal aanan hooyaday arag.
Waay.
Faadumoy, waxaa la soo gaadhay in layga hadlo aniga oo la yidhaahdo gabadhan waa la diraya, iyo walaalkaygii kalena uu yidhi walaal gabadha ha dirine, halkan jaamacad ha ka dhigato, maxaan ku idhaahda waxbarashadeeda halkan ha ku dhamaysato, bacdeenna meeshay doonto caalamka hadhow way u shaqo tegi kartaa, shaqaha ku tagto, aqoonteedana aanu dhisno, qurbaha dar haddaynu ku sii dayno waa xamaali un qurbe, wax ay ka faa'iideyso male.
Waay.
Dadka cusubna markaaba ragga maaragtay nolosha ka dhaca way eegtaan gabdhaha ay cusub yihiin, qalbigaa laga xadi karaa.
Mhm. Waay.
Inankii dee sidii buu igula soo noqday, walaal walaalka saaxiibkay saasuu yidhi, waan ku raacay halkan guri aliyo guri, gurigana adigaa iskale, kaana adaa iskale, kaa doontid baa ku noolaanaysaa, jaamacadda ugu sarreysana
Mhm.
waad tegaysaa, welibana gaari baana lagugu geynaya lagaagagana keenaya.
Waay.
Ninka gaariga kuugu geynaya waa shaqaale keliyaata inuu jaamacadda ku geeyo kaana keeno. Guri aliya gurigaa doontidna kan iyo kana waa isku mid, walaalkaana waa u sheegay, walaashaa waa u sheegay, eedda waa u sheegay, way og yihiin.
Waay.
Waxaan ku idhi waayahay Faadumi, anigu qudhaydu ma rabo inaan qurbo kala tago.
Haye.
Qurbahan baa iga badan, intan baa iga badan, hawsha aan leeyahay, danaha aan leeyahay baa ka weyn.
Waay. Waay.
Faadumoy, halkii baan waxbarashadeydii ka sii jaamacadeydii aan ka bilowday, noloshaydii ka bilowday. 3 bilood markaan halkii wax dhigananay baa waxaan ku idhaahday, wuxuu yidhi dee reerkiina wallaahi way soo wareeriyeen, gabadhna waan ka qabaa, aniga qudheyda xaq baa laygu leeyahay, gabadhaasaan soo aroosayaa. Waryahay, gabadha miyaad keenaysaa markaa? Wallaahi inayba timaaday rabtay, aniga horta halkana ii hawl yar oo reerku sibay maaragtay iskaga yar hawl badan yihiin, dumarkuna waa iska hawl hadday weyn tahay hadday yar tahay.
Haye. Haye.
Marka halkanaaba rabay inaan maaragtay aan keeno oo halkana ii hawl yar, laakiin waxay tiri marka ugu horeysa halkaas aroosku ha ka dhaco, aan joogo 2 3 bilood, bacdeen haddana arooskayga labaad amba hooynteyda labaadna Sacuudiga ha noqoto.
Haa. Haye.
Haa saxa, waa waxay sheegaysay lahayd dee gabadhii hore aroosyo ka waaweyn baan rabaa.
Mhm.
Gabadhaa booskeeda buu igu yidhi ogaasay cid iman kartaa ma jirto walaal.
Haye.
Cid geli kartaa haba yaraatee ma jirto.
Haye.
Laakiin aniga weeye qofka fikiraya ee doonaya ee maaragtay halkii uu maaragtay gaarsiin lahaa isagu ee ka fekeraya halkii uu dejin lahaa. Aniga muhiimaddu waa aniga amarkayga, yacni inaan halkaa dejiyo iyo inaan halkan keeno, ee labadaa mid bay noqonaysaa.
Mhm.
Laakiin labadaba halkana kharash, halkana kharash, dee waa qalad taasi baan u arkaa. Anyway, waa iska dumar, waa adigu xaaskayga anaa la hadlaya. Markastana hooyadeed baa hadlaysa oo la talinaysa Faadumo.
Okay.
Hooyadeed baa markasta talinaysa.
Okay.
Waxaan ku idhi maalin maalmaha ka mid ah adigu jaamacaddii ay fasax ii ahayd gurigoodaan tegey. Wuxuu igu yidhi fasax baan ahay maanta gelinka dambe.
Jaamacadaada maaragtay xiisada noocaas goormaad leedahay? Berri baan leeyahay baan ku uri markay tahay xilligaas haye guriga u soo rawax.
Waay.
Xaggaad geynaysaa adigu guriga u soo rawax, anigaa warkuu haye. Gurigii baan imaanay, gurigii waa u soo rawaxay oo koodi ahaa. Gurigii markaan imaanay maxaan ku dhahdaa, dee reerkoodii oo dhan baa jooga. Walaal bay iga wada dhigteen adduunka say ii jecel yihiin, sida ii soo dhaweeyaan waad yaabasaa. Gurigii markaan tagnayna maxaan ku idhaahdaa, wuxuu igu yidhi maanta waxaan teganaa halkaas, dalxiis baan teganaa, gobol yaroo halkaasaan teganaa, meel dee iska baadiya baadiyaa oo caano Geelle oo la soo baashaalayo oo saxaraha saxara leh oo meeshiiba adigu dee iska baashaal.
Haye.
Meeshii baan tagnay. Faadumoy, anigu waxaan qaatay bahalka marada oo cajaahibo oo hadda ka hor ii iibiyeyoo maaragtay dee aad yaabaso.
Aad meesha ku soo sawirato.
Haa, faamligii oo dhan baa israacay, qayb ka mid ah oo gabdhaha iyo wiilasha ah dhalinyaraa.
Haye. Haye.
Meeshii baan tagnay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Saalax hee, anigu keligay de miyaan wadi karaya cagaf cagaftooyinka yaryar maaragtay dee saxaraha lagu maray iska xaraabada?
Ha. Ha.
Dalxiis baa ku jirnaa.
Ha.
Waan ka baqanayaa, anaa ku raacaya.
Haye.
Kamaradu way socotaa, fiidiyoyadu waa socdaan.
Haye.
Waxaan ku idhi isku dhar maxaa xidhanaysaa, waxaa gagagagagagag xilligaas dhar soo iibi maxaan ku idhaahdaa, u eeg dharkiisa ama dharkaaga dhar dharkiisa dhar u eeg, guriga ka baadh babababababa. Isagu waxaa muuqda Saalax waa miskiin.
Haye. Waay.
Aad iyo aad buu miskiin u yahay.
Waay.
Halkan aan ka ordaye maxaan ku dhahdaa aan sawira soo wada gallo anigiyoo dhan. Markasta aniga Saalax way isku xignaa markasta maxaan ku dhahdaa sawir kastaan soo wada gallo uu maaragtay meel soo bahalkiisanay wuxuu ku soo qoraa yaraanka xaafadda, walaashaydii yarayd buu mar walba iigu soo qoraa isaga.
Waay. Waay.
Yaraanka xaafadda. Adigu Saalax waa isku keliyeysanay, gaarigiisaan soo raacay. Waxaan ku iri haye hawshii maxaad dee ka damacday? Ma inaad maaragtay haddana halkaa kharash ku soo gashid, haddana halkan timaadid? Midda kale aniga meeshan Saalax wabe cidlaama dareemayaabe haddaad tagtide.
Yaa, cidlaan dareemayaa ah.
Haa, cidlaan dareemayaa. Qofka keliya i dalxiisgeeya meel walba noo kaxeeya, xataa waxaan asxaaba markay kaxeeyaan mar walba qofka maaragtay aan agtiisa taaganahay, garabkiisa garabkayga taaganahay, garabkiisa taaganahay waa adiga. Soo ma ogid?
Waay.
Wacalaykum asalaam qaali, soo dhawow. Marka maxaan ku dhahdaa, 3 bilood oo dhan aa maqnaanaysaa miyaa intaa tagto? 3 bilood yaa kugu yiri? Dayadaa igu tiri waa inuu 3 biloodna halkan joogaa, 3 bilood kadib haddana arooskayga labaad halkaa ka dhacaa. Adna way kugu tiri, adna way igu tiri.
Waay. Waay.
May walaahi arrintaa waan ku wareersanay kow dheh. Waxaan ku iri Saalax, anigu war ma ku siiyaa? 3 bilood oo fiisa siyaara
Ha.
yaa u soo go.
Ha. Haye.
Markaa u soo goysid gurigiina waa weyn yahay.
Haye.
Qayb ka mida deji saddexda bilood ha u dhammaato.
Haye.
Hadhow lacagta u dir, ha noqoto 3da bilood marka u dhamaato lacagta u dir, guri ha goglato, halkaa ha joogto.
Haye. Arooskii baad kala kicinaysaa marka.
Aroos maba arki karabe.
Haye.
Hadday kugu tiraahdo aroos iyo waxaana, waxaad tiraahdaa fiisa siyaaraha, dalxiiska inaad Sacuudiga ku aqal gasho iyo inaad inta halkaa kugu yimaado guri kuu koreeyo aan ku dejiyo oon 2 wiig kula joogo kala dooro. Marka dalxiiska ayay jecel yihiin dumarku.
Waay.
Yaa dalxiiska dumarku jecel yihiin. Waa ka igu yidhi wallaahi aniga hawl iyo faqfaq iyo farxaddaas iguma jirto. Aniga gabadha xigsiisan baa la ii siiyey.
Mhm.
Yacni sidii iyo aysan iila dhaqmin inay sidii iila dhaqanto gabadh yar iyo wiil yar oo iyagu issoo shukaansi soo jeclaaday waa laga yar qurux badan yahay. Way ilowday gabadh xigsiisan la ii siiyey walaasheed iga dhimatay inay tahay. Way is ilowday. Laakiin anigu nin aroos u jeedana ma ihi, nin bakbak iyo buqbuq u jeedana ma ihi.
Nin aroos iyo laba aroos iyo saddex aroos, hal aroos baana diyaar u ahayn. Qof faraxsan oo qofuu jecel yahay guursanaya ayaa dee maaragtay wax aroosta ama dig iyo damleeya.
Haye.
Waxaan ku uri waa sax dee, adiga saad wax u garanayso haddii aan lagula fahmayn walaal, maxaan kuu sameeyaa? Maxaan kuu sameeya ma aqaani.
Waay.
Wuxuu ku yidhi dhegayso heblaayo hee, laba mid soo gal. Aniga waan shaqeeyaa, inaan 2 wiig kula soo joogo, lacagta wax walba kuusoo diro, guri aan kiraysatid, goglatid, aan kuu imaado, aad halkaa ku aqal gasho, in aan maaragtay xataa aroos haddaad rabto waa dhigan kartaa, laakiin anigu kama soo qaybgeli karo.
Iyo Waay.
Anigu gebigayguba 2 wiig baan fasax soo helayaa, labadaa wiig inaan si nadiifa oo nasitaan aan ku joogaan rabaa.
Waay.
Iyo waxaa kala doorataa inaa maxaan ku idhaahdaa aad inaad 3 bilood oo fiisas yara aan kuu soo diro, dee aan halkan saddexdaa bilood ku wada noolaano.
Waay. Waa maxay dooran doontaa?
Shoppingkaaga kuusoo sameeyo, hadhowna iska soo noqoto, lacagtii guriga aad ku goglan lahayd aan ku soo siiyo, dee saddexdaa biloodna halkaa igula noolaato.
Waay.
Waayahay, bal waan ka soo tashanayaa. Dee kolle hooyadeed bay la soo talisay oo waxay ku tiri naa saddexda bilood halkaa wuxuu ku haya ninka soo ogow.
Haa. Oo dhoofaysa.
Taa door. Haa.
Haye. Haye.
Soo ogow halkan wuxuu ku hayo, saddexda bilood tag, hadhowna ninka waa inaad tiraahdaa markaad sidaa u aqal gashaan oo toddoba baxdaan, waa inuu ku dalxiis geeyaa, waa inuu dahabkii adduunkana kuu soo maxalkiyeeya. Halkaa dahab baa hooya yaalla, dahab.
Waay.
Dharba dharku ka qaali, cabaayadba cabaayadda ka qaalisan tahay, dahaba dahabku ka qaalisan yahay. Adiga markuu kuu soo dhameeyo waa inaad tirahdaa hooyadan sodohdana maxaan u geeyaa? Ma waalan tahay?
Iimaanka lagaa qaat. Waay.
Faadumay, laakiin anigu waa sidaan rabay qaali.
Haye.
Anigu inay timaado
Haa.
oo saddexdaa bilood tay i baday tuka daran aan meesha ku badan waan rabaa.
Haa. Adkaat. Argos.
Inaan ka argostaan rabaa.
Waay.
Inaan walaashay ka jaraan rabaa. Aniga booskii walaashay inay naagi gasho maba arki karaba.
Waay.
Faadumoy, gabadhii waa soo duushay, fiisihii baa loo diray, waa timaaday, qol baa loo diyaariyey, qolkaagi waa kan baa la yidhi.
Haye.
Inkastaan ka xumahay oo aad iyo aad aan uga xumahay
Mhm.
Saalax inuu caawa gabadha la aqalgelayo, haddana sidan anaa ku tashkiiliyey inuu sameeyo.
Waay.
Jadwalkii oo dhan baa iga khalkhalay, laakiin qushi danahayga ka weyn.
Waay.
Waxaa dhacday Faadumay, markay timaaday reerkii horta waa ashqaraartay gabadhii. Gurigii bay sidan u eegtay, gurigii bay sidan u daawatay, sodohday kankey telefoon bay hooyo sodohday saasay tiri, hooyo sodogay saasuu yidhi, hooyo ninkaygii saasuu yidhi, hooyo walaashihii saasay tiri, hooyo walaalkii saasuu yidhi.
Haye.
Dee telefoonkaas dee waa horaa loo yidhi nin naaga wadiyo awr awrwada midna kaama leexdo. Waa Islaam baa reerkan hogaaminaysa, gabadhan waa robot camal.
Waay. Saalaxna waa robot oo adaa hoggaaminaya. Laba rabad.
Saalaxna waa ushayda.
Laba robot baa iskuulka.
Waa ush waa ushaan reerkan u isticmaalayo dhowda kaga saarayo.
Waay. Waay.
Faadumoy, waxaa dhacday Saalax dee anigu maxaa sameeyey?
Hmm.
Walaashay waxay igu tiri naagtaas haddii guriga timi walaal soo salaan bis, iska dhaaf, ha aadin.
Haye.
Walaashay waxaan u matelayaa waa miskiinad, waa wadaad, waxay leedahay qushi waxay sameeyeenba ilaahooday la hortegayaan. Walaashay waxaan u matelayaa gabadh yar oo fudud oo waalan inaan dantan aan leeyahay haddaan u sheego walaashay way iga kala gubaysaa waxaan oo dhan.
Haye. Waa run.
Ilaahay ka cabso, sidan ha samaynin, iska dhaaf, qushigooda way guraysaa moogtahay.
Waa run.
Walaashay waxaan u matelayaa gabarh yar oo fudud oo waalan, laakiin Hawsha meesha aan ka wado qof Ilaahay abuurtay oo og ma jiro.
Waay. Talo maxay samayn doontaa? Xarfaan haddaad tihiin soo qora. Waay, ku soco.
Halkaa jaamacadda marka lay qaado, Saalaxow hee, inanka jaamacadda waxaan ku bilaabay inaan idhaahdo way i fasaxday dheh.
Hmm. Haye.
Saalax wac ugaasa, way i fasaxday dhe, waxay tegaysaa asxaabteeda raacaysaa.
Waay.
Saalax waa ninka meeshan ii keenay, aad buu iiga warwaraa. Asxaabta halkan dadka guryahooda looma raaco, wixii doonaa kugu dhici karaa. Carabtu dad saa u sii aad u sii fiican maaha, haddii doonaa meel bay kugu xidhanayaan. Gabar yaroo tamaandho qurux badan baa tahay, wakaa ha bixin, is ilaali, meel kastaad u baahan tahay darawalkaasaa ku kaxaynaya, meel kastaad doonaysid saasuu kuugu taagnaanayaa. Haddaa nin la sheekeysatid waad maaragtay la sheekeysan kartaa. Huteelada, maxaan ku dhahdaa, cuntooyinka laga cuno, maqaaxiyaha waa wada tegi kartaan. Saalax bartaasu maxaan leeyahay, darawalkaagu bartaasu kuu taagnaanaya. Aniga muhiimaddu waxa weeyaan inaan meeshan aan lay odhan dee habaarqabahaasaa keenay, oo aanan maaragtay haddiiba Ilaahay kuguma keenayba ay wax xuni dhacaan, inaan la igu odhan dee ninkaasaa noo soo waday gabadhayda naga balanbaliyey. Marka anigu waxaan rabaa nolol fiican inaad ku noolaato. Waxaan doonayaa inaad ku noolaato oo maxaan ku dhahdaa nolol qurux badan. Waxaan doonayaa walaasha hamigii ay kaa rabtay iyo halkii ay rabtay inay ku gaadhsiiso inaan anigu ku gaadhsiiyo. Intaasoo dhan baan rabaa walaasha jacaylkayga ahayd inaan macnaha aan riyadeydii aan rumeeyo. Wiilkii waxaan ku idhi, waxaad ku tiraahdaa Saalax haa way i fasaxday, waan iska tegey. Wula hadlay, way i fasaxday, way soo wacay markiiba. Maxaa dhacay? Maxaa u fasaxday? Gabadhan aan saaxiibkan nahay baa i qaadaysa hadhowto, Saalaxow, maxaan ku dhahday, oo guriga i keenaysa, laakiin aniga qofna gurigiisa umaan raacin. Mar walba wuxuu igala dardaarmi jiray Saalax walaalkii, wuxuu igala dardaarmi jiray inaanan gabadhan oo aanan dadka guryahooda aanan u raacin. Walaal ma raacayo. Haye walaal, isoo wax haddii lacalaba wax kaa xumaada, waxba ha iga qarinin. Aniga saaxiibkaa baan ahay, walaalkaa baan ahay, wax kasta isku nahay, dad isfahmay baan nahay, dhalinyar baan nahay, waan ku fahmaya. Haye waayahay. Halkaa markay marisay oo maxaan ku dhahdaa ayaan anigu dan baan leeyahay leene.
Haye. Haa.
Maanaa Saalaxow meel kaleba u jeeda, maxaaba diiradda igu soo jeeda? Diiradaydu gurigaagan iyo gabadhan walaashay iyo reerkan bayba ku jeedaaye.
Haye.
Aan doonayaa noloshan macaan inaan qareer uga dhige.
Haye.
Waanigii markay ahayd 5tii galabnimo.
Mhm.
Halow, haa, Saalaxow hee, darawalkiina waan fasaxay. Haye, lambarkaaga xidha baan idhi.
Mhm. Haye.
Darawalkiina waan fasaxay, lambarkiisina wuu xidhan yahay. Dee waaban fasaxay, inaan wacda maba ahaba, xaq buu ma lihi. Gabadhiina emergency baa ku yimaadee, hooyadeed baa lagu yiri dhakhtarkay taallaa oo dhakhtarkaa hooye waxbaa ku dhacay, way carartay. Anigana halkii baan joogaa.
Haye.
Anaa hadda ku soo doonayaa, anaa hadda ku soo doonayaa.
Okay.
Haye walaa.
Haye.
Waa ka isoo doonay, waa ka de noloshiisa intuu ii yimaaday keligii, intuu ii yimaaday weli Faadumoy dee faramarnaan gurigii de iskamuu kaxaynin, iskamuu kay kaxaynin.
Haa. Okay.
Waaniga idhi waxaan rabaa halkii aad geen jirtay, moolkii baan rabaa. Moolkii wuu geeyey. Waqtigaan rabaa inaan dilo anigu cuntana ma rabo, waxna ma rabo, dhar iyo alaabtoona ma rabo, laakiin waqtiga waad taqaanin dee moolasha midba saacad baan ku jiraa, kaarkiisu ii dhiibaa.
Haye.
Telefoonaan ku hadlayaa, walaal dad baan la hadlayaa, haddii lacalaba aad waxaad ka hesho aad aragto, qaado kaarkayga, wakaase soo marso.
Waay.
Faadumoy dee kaarkii baan qaatay, telefoonkiina silent baan geliyey, jeebkaan iska gashtay. Waan wareegay, waan wareegay. Saacad markaan ka maqnaado anoo laba yararoo shay ama hal shay sidaan u imaada ilan wax kale ma lihi. Alaab baan soo qaatay, waxbaan soo qaatay, wax kalaan soo qaatay, mid kalaan galay, mid kalaan galay, waa wada cuntaynay.
Mhm.
Cuntada markaan cuntaynana waxaan qaadanano is maaragtay maxaan ku dhahay, Snapchatku saasuu ordayaa.
Haa. Waay.
Waa soo tagnay, waxaan ku idhi gurigii ma tegayo, hee kiini baan tegaya. Haye walaal, ina mari.
Haye.
Gurigii baa imaanay anoo gabadh walaashiisa oo aad aan iskugu fiican nahay, de ahaana aan isleegnahay, ay maxaan ku idhaahdaa aan hadiyad yar u soo qaaday.
Mhm. Haye.
Tii walaashay halka fadhido reerka iska dhaadhicinayso caga xunxun oo cas cas dhigasa.
Haye.
Baan halkaa ka soo galay.
Haye.
Sidaan u labisanahay, Faadumooy, waxaan u labistaa dee horta qumanayna waana socod wanaag, fadhi wanaag.
Mhm.
Waxaan ku idhi dhinaca walba intaan dhar yaroo istriija oo saa iigu dhegan gashto baan cabaayadna hafli isku siiya.
Haye.
Marka hore albaabka markaad ka soo gasho cabaayadda saasaad iskaga dhigaysaa dee guriga aad soo gasho moogta labiskuba waa intaa yar cabaayadda iska dhigaso.
Waa. Waa.
Marka hore gabadh kaa asturan aad baxayso male intaad sidee hoos uga labisato ayaabaad cabaayad weyn oo maaragtay adigoo dhan jirkaaga qaranaysa sidaa iskugu dadasaa. Kadibna markaasaan halkaa markaan saa uga soo galay ayaabaan salaamu calaykum, calaykum asalaam maama, iska waram, sideetiin, ma fiicantiin, khayr, saaxiibaday aaway? Saaxiibada kor bay jirtaa. Waa loo yeedhay, way soo baxalkiisatayo bahal yaroo hadiyadan u dhiibayo. Halkii baan xaafadda macmacaan iyo waxbaan u keenkeenayo. Markaasaa laygu yidhi haye ugaasa shopping, ma shopping baa ma garanayo, way igu dhalatay un. Saalax baan ku yidhi halkan mool yaroo halkan oo aan aad u jeclahay baan ku yidhi dee inagu duwo ba.
Waan iska soo qaatay. Waa.
Saasay eegaysaa magaceedii magaceediyey nolosha macaanka wala ma jirayso qalbiga waan kaa ololiyaa.
Ha. Haye.
Hooyadeed bay dhab ku siisay. Waa ogahay anigu waa fariin waxani inaysan iyadu afka ila soo geli waa ogahay.
Waa.
Waata ku tiri naya, waxay tiri hooyo ti yarayd maaragtay waaban ka yaabanaha saasay reerka ugu soo waalatay guriganay joogtaa laba cisho hadday maqlaato reerkii baa wawacaya maxaa kugu dhacay noomaa imaanine ma halkaasaad reerkiinibad u carartay noo imo waaba la tabayaaba. Hooyo anigu inaan guriga joogayo in kale.
Haye.
Anigu markaan saa u imaado inamadii baa halkan ila ciyaaraya jikadii mid baa wax soo samaysanaya jikadaan la gelayaa waan la samaynayaa waan la barki walaashood bay ii yaqaanaan tooda ugu yarna waan la filahay markaas.
Waa.
Faadumoy waxba yaan hadalkuugu daalina gabadhii way karkartay way karkartay way waalatay. Walaashaydii kale la soo hadashay gabadhan gurigayga iyaysan imaanin gurigooda ha joogto walaala hadal maxaa sidaada ma edab yeelato.
Haye. Haye. Sidaada ma edeb yeelato.
Haa.
Waa.
Waxaan kuri walaal dhegeyso hee arrintan odaygaagana ha u sheegin eedana ha u sheegin ammaanna waan siinayaa laakiin naagtan wax kale iga rabtaa afkaaga hayso.
Mhm. Haye.
Waxay tiri walaal iska daa gurigooda guriga mayadaale baan kuri anigu gurigeeda ma tago qolkeedu xagga saruu jiifku ku xagga saruu joogaa qolkeedu xagga saruu ku yaalaa mana tago mana baalkeysto laakiin Saalax abaal buu igu leeyahay. Saalax aniga noloshaa ii sameeyey gurigooda ma goyn karaa?
Haye.
Hooyadii ma goyn karaa? Faamiligaas iga dhigtay gabadhoodii oo kale ma goyn karaa? May way khaldan tahay baan ku iri adiga afkaaga haye un iska dhe indhaha ka eg.
Haye. Haye.
Walaashay way yaabto iska aamustayoo islaantii hooyadeed bay la hadlaysaa wax walbuu sheegaysa. Waxay tiri naayaa reerka dhex gal waxay samaysaba ka eego ma nacas baa tahay ninka iso shopping ii kaxeedhe ninka sidan ii sameedhe ninka ii kaneedhe. Faadmay hadday adkaanasaaye Saalax baan soo wacay subax.
Haye.
Saalaxow hee maxaan ku dhahdaa seeta ma fiicantay ka war xaalada khayr. Marka xaflad yar baa ka jirtay maxaan ku dhahdaa jaamacaddayada. Markaas ku idhaahday jaamacadda xaflad baa ka jirta walaal hee.
Haye.
Maya horta istaaqfur intuusan ii sheegin aan raba inaan u sheegay baa wuxuu igu yidhi walaal iska war ma fiicantahay khayro maanta walaashaa baan banaanka u saaray ay igu tiraahday guriga ku caajisay banaanka ii saar.
Haye.
Saalaxo maanta baaji maxaa dhacay? Arrin adag baa jirta. Maxaa dhacay? Xaflad baa ka jirta. Haddii ka jirtana qof walba waalidkii wiilkii walaalkay ahaa dumaashigay marna ah walaalkay ahaa wuxuu igu yidhaahday shaqadii ma la ifasaxayo waad ogtahay isaga wuu shaqaynayaa. Marka qof walba qofkiisi baa soo raacaya aniga micid la'aan baan ahay. Marka gabadhan arrinteedu way fududahay berri oo dhan u saar banaanka laakiinse aniga maanta arrinteeda dhamee.
Taas.
Walaal waayahay buu igu yidhi haye waayahay. Een, gurigaan idinku soo marayaa baa idinku yidhahda waan soo labisanayaa.
Haye.
Saalaxoo dhar nooca iyo noocaasa xidho iskala kici dharkii waa u tilmaamay.
Adaa u tilmaamaya.
Haa.
Indha adag kama ilka loon bay lagtay. Waay.
Haye soo dheeree buu igu dhib ma lehe wuxuun baan xidhanayaae.
Haye.
Faadumo sidee intaan u soo labistay baan imi. Waa aniga ku iri Saalaxoo horta meeshana waad ku dhalatay baa layidhi mareebaadiyaa taha. Waa ina mari bal dharkan waa maxay ay sideetid.
Hee. Waay. Qolkii bay tegi doontaa indha adeegeeda ogaaso.
Walaashiisii yareedna waan ka haystay. Wanaa walaal kaale hee ninkan i caawi. Dharkayga dhar soo shabaha. Dhar yaroo qurux badan baan isoo saarnay. Walaashii baan ka haystay anigii walaashii anigii isagii. Waa ka soo baxnay.
Haye.
Madaxaa xanuunay madaxa.
Saasay u fadhidaa iyadu sidii tuwaleedkii.
Haa.
Kab intaan qaado anigu kab ayaan ogaaso wejiga kaga garaaci lahaa. Ku soco.
Dharkii buu soo xidhay. Waa israacanay. Xafladii baan tagnay. Xaflad baa ka jirtay jaamacadda. Xafladii baan tagnay. Wixii baan soo dhamaysanay. Gabadhani shalay mooye daraad bay naftu ka baxday. Waa tagtay.
Waxaan la dhicinba.
Waryaa war naagtan maxaa ku daba dhigay? War naagtan maxaan ku idhaahdaa waan ku fahansanahay. Waxaad waxaasoo dhan ugu faraxsantahay gabadha wejigeedii markaad waad ku farxdaa naagtii xumayde iska dhimatay baa u eg tahay bahasha xune sidana sidana sidana. Gabadhi markay cayday wuxuu ku dhax makuu sheegay aniga gacan kuma qaadi karo laakiin ha igu kalifin inaan gacan kuu qaado. Gacan kuma qaadi karo xaaskayga dhimatay hadaad wax ka sheegto walaahi bilaahi tolaahi gacan kuma qaadi laakiin wax kale dhegahaagu maqlayaa.
Waay. Waay.
Dam iyo rax baa la iska siiyey. Qolkii buu uga soo baxay qol kaluu jiifsaday qolkii bay kaga daba timi. Wuu soo degay hoteel buu aaday gurigiiba uu uga soo baxayba.
Adkaatay. Waa intaad rabtid.
Doqontu waa maalinta keliya la soo shobi garayn lahaa banaanka loo soo saari lahaa. Anigu intaasaan igaga adkayd wax walba.
Waay.
Inay maanta la saaro naagtaas wax walba igaga adkayd. Dagaalku anigu bartii aan u dhimanayay haddaan joogaa.
Waay. Waay.
Bartii aan u dhimanayay haddaan joogaa.
Waay.
Baarti three.
Ma yeelo, ma yeelo.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa baarti three. Baarti three waxay noqonaysaa iyo habeen dambe. Faaduma ma inan kale way sheekaynaysay Faaduma ma aysan sheekayn.
Walaa dhamaystir.
Waaba nuu kala goysay, wayba nuu kala go'day. Meesha ugu wacnayd bay maraysaa.
Halkay
Habeen dambe halkaa ka sii aanba qaadi doontaa baarti tiriiga. Caawa waxay isku dartay dee baarti two keli kamay sheekay laba baarti in ah bay isku dartay.
Walaa baartiga hore way dhaafay, baartigan raaci.
YouTube ka soo baartigii hore.
Part one iyo part two iyo part three ba YouTube-ka ka soo daawadaa saxaabe. Inta kale way adag tahay wayna dheer tahay. Sheekaduna halkii ay u dhimanaysay baan oran jiray miya halkay u dhimanaysay bay tahay. No, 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 no.
Waa dagaalamayna, dhamaystir walaal.
May Faaduma inoo sheekeynaysaa sheekadii sheekooyinka eryatay. Tayada mid ka daran bay haysaa Faaduma.
Oo sheeka hadhay kale ku soco waaye.
Haa, Faaduma may sheekayn moogtahay caawa anaa bilaabay.
Ku soco Faadimo.
Aada weyn, aada weyn.
Faadimo Kumaandhay ku soco.
Kabahan toos u xidhanaya. Asxaabay hadday tayadu soo gasho way idiin dhamayn doontaa baarti tiriiga. Marka istijiya hubka dhiga mudaharaadka inaga daaya. Waxa weeyaan isoo dhaweeya iga gura.